Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqey doono oo barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dhowaan go-aan ka soo baxay Puntland ayaa waxa ay ku sheegtay in qodobo kamid ah sharciyada u yaala Puntland iyo kuwa federaalka ah Soomaaliya ay ku dhaqmayaan, islamarkaana ay go-aansadeen in awoodooda iyo wada shaqeynta ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ula laabtaan, taasi oo dad badan ay ku micneeyeen in micnaheedu uu yahay in ay ka go-een dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wax wada shaqeyn ah aysan la sii yeelan doonin. Sidoo kale qodobada ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa in keli ah waxyaabaha horumarinta ah ay wasaaraduhu kala shaqeyn doonaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi iyo sharciyadda ay ku fadhiyaan iyo dhibaatooyinka ka imaan kara iyo Puntland waxa ay ka faa'iidi karto iyo sidoo kale waxa ka imaan kara oo dhinaca kale maamulada kale iyo Puntland ay ku kala duwan yihiin ayaan barnaamijka ku falanqeynayna. Waxaa barnaamijka marti ugu ah oo stuudiyaha igula sugan Abukaate Maxamed Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Morocco, isla markaana wax badan kala socda dhinaca sharciyada iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo sida ay tahay in xilligan loogu baahan yahay in wax badan dadku ay uga fahmaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu abukaatuhu ka howlgalaa, xarunna ku leeyahay. Haddana magaalada London stuudiyaha ayuu ugula sugan yahay. Abukaat sodhow.
Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa adiga iyo telefishinka Kalsan oo caado u noqotay in uu mawaadiicda, maxaa la yidhaha, aada iyo aad u complicate-ka ah oo waktigaa socota dadka Soomaaliyeed inta marti qaada dadka aqoon-yahanka, bal wixii laga faa'iideyn karo iyo wixii madmadow ku jiro inay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan. Annaguna maanta intaas kama bedelnin, marka aada iyo aadaan idinkugu mahad celinaya.
Waa tahay abukaate, marka hore waa kaaga mahad celinaya bal waktigaaga. Midda kale, qodobkan ugu horeeyo haddii aan ku hormarno, Puntland go-aankii ka soo baxay iyo sharciyadii ay adeegsadeen marka aada eegtid iyo qaabka loo dhigay, maxaa kaaga soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Salaad weriye, horta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in ay fahmaan waxa dastuur yahay, waxa constitution yahay. Nasiib daro, dad badan oo aqoon-yahan ah laakiin aan aqoon u lahayn dastuurka ayaa isku daya inay dadka wax u sheegaan, taas oo aan u qaato mararka qaarkood in ay tahay jahawareerin iyo marin habaabin lagu sameeyo dadka. Dastuurka waa maado la yiraaho constitutional law loo barto ama qaanuun dastuuri la yiraaho. Wuxuu leeyahay falsafad iyo nadariyaad iyo system lagu taxliiliyo ama qodobadiisa lagu sheego, ee ma ahan buug yaroo meel isaga qoran oo qofka aqoon-yahanka inta soo qaato qodob qodobada kasoo mida inta lasoo baxo uu akhriyo ma aha. Waxay u baahan tahay aqoon. Waxaan saas u jeedaa, dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ee dowladda Puntland ay adeegsatay qodobo ka mid ah, dadna ay u kaga garwaaqsadeen ama u fahmeen inay wax sax u yihiin, ayaan rabaa inaan wax ka taabto dastuurkaas, dariiqadii uu soo maray iyo heerka hadda uu joogo. Dastuurkaani drafti ayuu ahaay oo waa lasoo draft gareeyey oo waxaa la dhihi jiray qabyo qoraala la dhihi jiray. Wuxuu soo maray Garowe 1, Garowe 2 oo qabyo qoraaladaas lagu soo bandhigay. Wuxuu tegey Itoobiya oo lagu soo saxiixay. Wuxuu waxaasoo dhan dastuurkan kumeel gaarka sharci noqday 12-kii, maxaa la yidhaahaa, 2012-kii bisha August ayuu dastuur sharciya oo binding ku ah ama waajib ku ah ummadda Soomaaliya oo dhan ou noqday. Waxaana ka dhigay waxa lagu magacaabo assemblyga ama golihii ka koobnaay 835 oo ansixiyey dastuurkan ansixiyey. Daad macnaheedu waxaa waaye Qof Soomaali ah ama dowlad goboleed Soomaali ah ama institution Soomaali ah wax ka gadaaleeyey ama ka horreeyey uma noqon kariyo. Waxaa sababtuna ay tahay qolo walba qabaa'ilka iyo gobollada representation ay lahaayeen, dadkaasay ka mid ahaayeen. Mar haddii la saxiixo, wuxuu waajib ka dhigayaa in la raaco. Ciddii raaci weysana waa inay constitutionkaas aanay ictiraafsanayn, kadibna aanay ka mid ahayn dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta halkaas waxaan rabaa inaan u caddeeyo in dastuurku saas u soo maray, wixii August 2012kii kamid ka dambeeyana aan loo noqon karin meel dambe iyo war kale iyo qodobo kale. Waxaa marka arrinta hadda meesha ka muuqata ee ah Puntland qodobada ay ku doodeen ee ah dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka kumeelgaarka Federaalka Soomaaliya in aysan iswaafaqsanayn ilaa dastuurka federaalka laga waafajiyo dastuurkan iyo shuruudo kale ku xireenna in aanayna la tacaamulaynin, ay sugayaan ilaa dastuurkan la soo mariyo wax la yidhaaho referendum
Oo cod loo soo qaado.
oo cod loo soo qaado, iyo qadaaya siyaasiya, qadaayaad oo siyaasadeed oo ay shuruud uga dhigeen.
Waa tahay, laakiin sida ku qoran warbixinta ama nuqulka ay soo saareen, waxaa ku qoran qodobka 142aad farqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya waxa uu waafaqsan yahay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afaraad, sidii dowladda madax banaana in loola dhaqmayo Puntland. Arrintaasi dastuurka federaalka ee Soomaaliya ma ku jirtaa?
Dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobka 42aad wuxuu leeyahay dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ka jira Soomaaliya. Eragaas ka jira wuxuu ula jeedaa Puntland. Ko
Ilaa markaas ma dhisnayn mid kale.
Mid kale ma dhisnay. Wuxuu leeyahay ilaa inta la gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah federaalka la waafajinayo. Waxaan rabaa eragaas marka inaan dul istaagno. Waxa wax la waafajinayo waa dastuurada dowladaha xubnaha ka ah ayaa la waafajinayaa dastuurka qaranka, dastuurka kumeelgaarka ee federaalka. Dastuurka kumeelgaarka ee federaalka lama waafajinayo dastuuradaas iyaga ah. Taas macnaheedu waxaa weeye Puntland excuse ma haysato, maxaa yeelay waktigaas 2002 alifkii ilaa hadda maxay u waafaji la'dahay dastuurka federaalka ah? This is the question. Waxa weye waxay ahayd maadaama waktigaas kaligeed ay ahayd dowlad goboleedyada ay dhasheen, dowlad goboleedyada kale ee afarta ah buuq kama taagna, dasaatiirteeduna ma khilaafsana dastuurka kumeel gaarka. Waxa dastuurka kumeel gaarkaa khilaafsanay waa dastuurka Puntland oo awoodaha siinaya.
Laakiin
Waxaa laga rabaa marka iyaga ayay tahay inay procedurkii ay ku soo saareen dastuurkooda ay ku celiyaan, ay qodobadaas ka bedelaan, ay waafajiyaan dastuurka Federaalka Soomaaliya, leanna waxay ka mid yihiin dowladaha federaalka hoos yimaada, dowladaha dowlad goboleedyada federaalka hoos yimaaday ka mid yihiin. Marka iyagaa laga rabay.
marka qodobkan ma waxa
Aan dhameeyo qodobka akhriskiisa si dadku u fahmaan, aan dadku u fahmaan.
hay
Wuxuu leeyahay marka dastuurka dowladaha federaalka wuxuu leeyahay ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamulada jira ka hor waa Puntland, inta aan la qaadan dastuurkan oo federaalka kumeel gaarka ah, waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Faqradda koowaad saasay leedahay. Marka awoodahan waxaa loogu talagalay ka hor inta dastuurkan federaalka 12-kii, maxaa la yidhaha, bishii August 2002 alifkii inta aan la soo marsiinin aa loogu talagalay in ay isticmaalaan dastuurkooda, qodobkooda afaraad isticmaalaan iyo wixii la mid ah. Wixii ka dambeeyey qodobkaasi valid ma aha, ma jiriyo. Waxaa binding ka dhigaya ama waajib uga dhigaya qodobka Maxaa la yidhahdaa, midda kale, qodobkan waxaa lala akriyaa qodob kale oo la yidhaha 121 ayaa lala akriyaa keligiis, xataa saas looma akhriyo. Kaasaa xoogaa qalad ku jira oo si kale hadalka u oranaya. Waxaa laga rabaa marka dowlad goboleedyada dasaatiirtooda in wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeba, haddii uu yimaado qodob dastuuri ah oo khilaafsan qodobka dastuuriga ah oo dastuurka ah oo dastuurkan federaalku meel gaarka ah, in ay procedureki ay markay u mareen
Micnaha waxaad ula jeedaa labada dastuur waxa ay tahay in la bedelo midka maamul goboleedku leeyahay.
midka maamul goboleedkaa la bedelaa, kan kale lama bedelaayo.
Haye,
Kan kale ummad dhan waa social contract yaa la yidhaha, ummad dhan oo Soomaali la yidhaha isugu timid, ku heshiisay, representation la wada lahaay, laysku raacay. Waxaa dhici karta in uusan mararkaas qaarkood qodobada qaarkood aysan cadaalad u samaynaynin dowlad goboleedyada qaarkood ama qabaa'ilka qaarkood ama deegaanada qaarkood, laakiin mar haddii la saxiixo, waxa kaliyaho un ay raadi karaan waxaa weeye inay codsadaan xuquuqaa ka maqan, inay codsadaan. Laakiin kan waa ka bedelan yahay kan dastuurkooda. Waxaa laga doonayaa Puntland oo aqoon-yahankoodu inay si saxa u sheegaan laga rabaa qodobkan 142aad oo ay daliishadeen iyagoo ka soo horjeeda oo caddaynaya.
siduu uga soo horjeedaa?
Wuxuu ka soo horjeedaa, waxaa la yidhi wixii dastuurkan ka horreeyey waxaa la rabaa inay ku dhaqmaan, wixii ka dambeeyana inay waafajiyaana laga rabaa. Labadaas qodobaa laga rabaa. Wixii ka horreeyey waa ku soo dhaqmeen, wixii ka dambeeyey dastuurkooda la rabaa inay waafajiyaan dastuurkan federaalka.
Marka qodobkan mar hadduu leeyahay inta laga soo dhammaystirayo maamulada kale ee dalka ama maamul goboleedyada kale ee dalka, ma waxaa micnaheedu tahay in wixii ka dambeeyey markii la soo dhammaystiray maamul goboleedyada qodobkaasi uusan sii shaqaynaynin, mise waxay micnaheedu noqonaysaa in qodobkan lala sugayo, sida Puntland ay sheegeen, in aftida marka loo qaado oo shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyaan xilligaasi wixii ka dambeeyay qodobkaasi ama meesha uu ka baxayo ama la waafajinayo Dastuurka Puntland?
Horta aftidu waa arrin kaloo gooni ah oo argumentigeeda leh oo dadka aqoonta u leh dastuurka ay isku haystaan. Ma aftida ka hor ayaa dastuurku oo binding yahay mase aftida kadib? Taas waa arrin kale oo shaqaynaya.
Macnaha uu shaqaynaya,
Waxaan shaki ku jirin qodobadii soo maray golihii aas-aaska dastuurkan u dhigay oy soo saxiixeen, qodobaday isku raaceen, in sidoodii ay waajib ugu yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dhulalka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed iyo dowlad gobollada Soomaaliyeed. Wixii ka horreeyey maalintaas ayaa dastuurada ama federaalku ay dowlad goboleedyadu leeyihiin, midii rabab ha jirtee, ayay ku isticmaali kareen wax nidaamka federaalka ka bedelan. Haddii maalintaas la gaaray, la soo dhaafay, waxaa waajib ku ah qodobkaani asagaa caddaynayaba, mal daliil kale uma baahna. Ma sheegin qodobku referendum oo lala sugaayo. Waxaa lala sugay dowlad goboleedyadu intay ka soo dhismaayaan. Dowlad goboleedyadu waa dhismeen, maxaa maqan? Dowlad goboleedka dhiman waa gobolka Banaadir kaliya, dowlad goboleed kale ma dhinna, dowlad goboleed kale ma dhinna. Dowlad goboleed waa dhisan yihiin. Marka ka soo dhamaystirmaayaan macnaheedu waxaa waaye waa dhamaystiran yihiin hadda. Dowlad goboleedyadii dalka Soomaaliya ka jiray waa dhamaystiran yihiin markii laga reebo gobolkaas oo arrintiisu arrin kale u taagan tahay. Waxaa laga rabaa marka dastuurada kuwii la sameeyena inaysan ka bedelnayn dastuurka federaalka. Haddii uu ka bedelnaado, waxaa lagu magacaabaa unconstitutional, waa dastuur aan dastuuri ahayn ayuu noqonayaa.
laakiin dadaas samaystay oo ku qanacsan oo sidaasi ugu yahay dastuur.
Ma shaqaynayso. Dadkaasi waxay ka tanaasuleen dastuurkaas asaga ah markay dastuurkan saxiixeen, dastuurkan kumeel gaarka ah ee federaalka lagu magacaabo markay saxiixeen ayay waxay ka tanaasuleen qodobadaas khilaafsanaay inay meesha ka saaraan. Waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed representation dad mathala. Midda labaad, horta yaa issuegan keeni kara? Ma dowlad goboleedka ninka madaxda ka ahaa keenaya, mase xukuumadda federaalka? Waxay ka kooban tahay ama dowladda federaalka ahi laba aqal iyo xukuumad iyo madaxweyne. Labada aqal, aqalka sare wuxuu mathalaa dowlad goboleed, asaga ayaa la rabaa inuu ka hadlo arrintaasu hadday dastuuri tahay, haddaysan dastuuri ahayn. Waxaa laga rabaa golaha shacabka xubnaa ugu jira oo mathala oo laga soo doortoy u tahay deegaan doorasho u tahay. Waxaa la rabaa deegaan doorashadaas dadki ka yimid ayaa haddii qalad jiro sheegi kara. Laakiin in dowlad goboleed walba Oo la yimaado rabitaankiisa iyo sow yahay. Laba arrimoodna in la kala saaraa la rabaa: arrimaha dastuuriga iyo shuruucda ku saabsan iyo arrimaha siyaasadeed. Arrimaha dastuuriga iyo shuruucda ku saabsan waxaa noo maaragtay qaabishiisan labada aqal. Wixii siyaasad ku saabsan dowlad goboleedku waa ka hadli kartaa oo waa dhihi kartaa annaga wax hebel aan rabnaa in naloo kordhiyo, wax hebel in nalaka yareeyo, wax hebel in. Midda kale, priority-ga wuxuu tilmaamay go'aanadan ka soo baxay Puntland waxay tilmaamayaan in ay leedahay Puntland priority, wax priority la yidhaah ama mudnaan gooniya.
Laakiin dastuurka Soomaaliga ayaa mudnaan gooniya siinaya, oo waxaa qodobkan ku qoran in Puntland u dhaqmi karto sidii dowlad madax bannaan oo kale.
Qodobo kalaa jira oo ku qoran dastuurka oo odhanaya qawaaniintii la isticmaali jiray iyo waktiga kala guurka kuwaasay la mid yihiin. Qaanuunkan waktigiisa ee qodobkan waa dhammaaday, asagaa caddeeyey. Aniga ma yani waxaan aniga samaynayo maaha, waxaa la rabaa dadku inay dhegeystaan iyadoon been laga sheegin. Haddii mar ay yidhaheen inta laga soo dhammaystiraayo meel ilaa inta laga soo gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka la soo waafajinaayo, taas kelmadaasaa muhiima, dastuurka dowladda federaalka maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuurkan, intaan la qaadan dastuurkan. Dastuurka ma la qaata mase lama qaadan? Dastuurka waa la qaatay. Marka dastuurka dowr qodobkaas taariikhow galay.
Laakiin qaadashadu waa tahay, qaadashaduma waxay noqonaysaa in loo sameeyo hadda sidii la soo marsiiyey oo kale oo ergadaasi ay soo ansixiyeen, mise waxay noqonaysaa aftida dadka Soomaaliya laga qaadayo?
Maya, waxaa la rabaa dadku inaysan wax isku darin. Dadku waxaa la rabaa inay fahmaan mar haddii representatives ka yimid gobollada iyo qabaa'ilka iyo dowlad goboleedyadii jiray ay saxiixaan, lana yidhaaho assembly la yidhaaho, dadkan la yidhaaho constituency assembly la yidhaaho, ay saxiixaan qodobada markaas yaalla oo la soo ansixiyey ayaa waajib ah. Waana waxa hadda dowladda federaalka ah ku socoto. Haddii hadda la yidhaaho dastuurkanu valid ma ahin, waxaa imaanaya dowladda federaal Soomaaliya ma jirto oo dastuur looma jirto. Laakiin hadda dastuuraa lagu shaqeeyaa, waxa lagu doodo waa dastuur, waxa ay baarlamanka iyo maxaa la yidhaha iyo golaha xukuumadda ama golaha executive-ka ama madaxweynaha iyo maxaa la yidhaahaa in garsoorku hadda dhisid raba, waxa dhan ay ku shaqaynayaan oo Soomaaliya oo dhan hadda existencegeedu hadda uu ku dhisan yahay waa dastuurkan. Marka haddii la yidhaha ma jiro kani oo referendum ala la sugaa, macnaheedu waxaa waaye annaga dhan ma jirno way. Marka ma la qaadan karaa? Ma jirno wey taas. Marka qodobkan wuxuu sheegaya waaye maalintii bish taariikhdu aad.
Laakiin weli inta guddi loo saaray soo waafajiya dastuurka federaalka ah dastuurada maamul goboleedyada, qorshahaas weli ma dhicin, soo ma?
Qorshahaas waxaa laga rabo waa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka lagama rabo. Mana cugska karaan oo qodob ay cugsa karaan oo u daliisho karaan qodobka ku yaalla dastuurka federaalka ah, qodob loo cuska karo oo looga hor imaan karo maba jiraba qaanuuniyan. Haddii uu hadda jiri lahay, maxaa la yidhaha, maxkamadda dastuuriga hadday jiri lahayd, arrintaas waa la horgeyn lahaa, iyadaa ku caddayn lahayd inay dastuuri aanuusan ahayn qodobkaasi. Laakiin hadda ma jiri, soo maaha? Iyagaa laga rabaa, waajib iyaga saaran inay soo bedelaan.
Waa tahay.
Referendumku waa arrin kale.
Waa tahay. Puntland hadda marka waxay ku dhawaaqeen ayagoo qodobkaasi cuskanaya, adiga hadda sidaa oo u dhigtay, in ay sidii dowlad madax bannaan u dhaqmayaan. Maxay ka dhigan tahay sidii dowlad madax bannaan ayay Puntland u dhaqmaysaa?
Horta dowlad madax bannaan Puntland ma ahin. Xeerarka caalamiga ahana xadidaya, adduunkana waxaa looga yaqaanaa inay tahay qayb ka mid ah dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. There is no way inay tiraaho waxaan u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan ilaa dastuurkan arrimaha caqidan oo ma siyaasad ahaan u xiran ilaa laga soo dhammaystiraayo. Arrintaasi arrin sharcigana ma ahin, arrin ma filaayo in loo fiirsadayna ma ahin, waa arrin siyaasadeed oo wax kale looga gol leeyahay. Mana rabo inaan galo. Waa ixtiraamaynaa Puntland, waa dad muhiim ah, waa qayb ka mid ah qaybaha Soomaaliyeed oo magaca ku leh dhismaha iyo maxaa la yidhaha soo aas-aasidda federaalka la yaqaano. Problem kama qabno, laakiin waxaa la rabaa inaan qodobada dastuurigaa la jibin. Waxaa la rabaa in aan qofka ama dowladda Dowladaha federa, maxaa la yidhaha, hoostaga dowladda federaalka ama gobollada ama qabaa'ilku midna inuusan sheegan power u muuqanaya in ay ka hoos baxeen ama ay diidan yihiin waktiga la joogo dowladda federaalka. Arrintaasi waa arrin khatar ah, waa arrin qarandumisnimo ah, waa arrin u baahan in loo fiirsado, macnaha loo yiri, waa arrin u baahan in discussion xoogle la geliyo, waa arrin u baahan dowladda federaalku inay u yeerto dowladda Puntland ee la yidhaho maxaad ula jeediin la yidhaha. Arrin sahlan ma ahin, waa arrin dhaawici karta federalismka, waa arrin dhaawici karta wadajirka, waa arrin dhaawici karta, maxaa la yidhahdaa, kalsoonida, waa arrin dhaawici karta waxyaabaha horu socodka la rabo in laga gaaro. Waxay ahayd, waxaa jira institution la dhisay laakiin aan dastuuri ahayn oo dastuurka ku saabsanayn oo siyaasi ah oo la yidhaha madasha. Madashaas ayaa waxaa u ah manasad ama goob looga hadlo waxyaabaha siyaasadda oo laysku haysto oo looga wada hadlo, waana la qabtay. Waa tii bishaan la soo dhaafay, waa tii shirkaasu dhacay, waa tii, maxaa la yidhahdaa, go'aanada laga soo saaray. Hadday Puntland ay, waxaan war u hayaa in ay Puntland tiri ama madaxweynaha Puntland uu yiri waxaan la soo tashanayaa Puntlandaan la soo tashanaya. Waxay ahayd aniga aragtidayda inuu soo warceliyo oo yidhaha annaga saasaan qabnaa, laakiin in miidiyada la tago oo la soo saaro warmurtiyeedka la soo saaro waa dhaawac weyn. Mana filaayo aqoon-yahanka iyo dadka waxgala iyo siyaasiyiinta Puntland inay saa isku raacsan yihiin, ila ma ahan aniga, anoo ixtiraamaya madaxweynahooda, anoo ixtiraamaya go'aankooda, laakiin arrintaas waa arrin dhaawac dastuurka iyo qarannimada iyo jiritaanka dhaawac ku ahay noqonaysaa.
Waa tahay. Isla qodobada haddii qeyb ka mid ah aan soo qaadano, qodobada waxaa ka mid ah in heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda. Qodobada ay Puntland soo jeedisay ayay ka mid tahay.
Horta Horta nasiib daro qodobkan sidii loo soo dhigay draftigii iyo siduu hadda u yaallo waa kala bedelan yahay.
Qodobkaasi sidee u aragtaa?
Markii draftiga la soo dhigay wuxuu ahaa caasimadda Soomaaliya waa laga hadli doonaa uu qodobku yiri, laakiin ma uuna dhihin Muqdisha caasimada. Assemblyga markii la geeyey ayaa la saxay oo laga dhigay caasimadda waa magaalada Muqdisho. Wax question laga keeni karo marka caasimad ahaanta ma jirto haba yaraatee. Qodobaa dhigaaya, dastuur waaye, waa la wada ansixiyey, iyaduna qodobkii kale la mid noqonaysa. Waxay tahay su'aashu marka arrinta maqaamka, walow anigu aan fikirka habka maqaamka ay dadku u isticmaalaan iyo habkaan u fahamsanahay ay kala bedelan tahay. Kelmadda maqaamka qodobku wuxuu sheegay labada aqal ee baarlamanku ka kooban yahay inay qaanuunka soo saari doonaan. Yaa awood u siiyey Puntland amba Hirshabeelle ama Jubbaland inay yidhaaheen arrinta maqaamka laga hadlo? Waxay u xil saarteen oy awooddooda u vastigareeyeen labada aqal oo mathalaya Soomaaliya o dhan. Iyaga ayaa haddaan iska ilaawo fikirka dadka degani ay qabaan, labadaas aqal ayaa ku dacwoo kara, annagaa shaqo ku leh. Ma garatay? Marka waxaa qalad ah in Puntland ay ku andacooto ilaa caasimaddii go'aan laga gaarayo. Go'aanka caasimadda waa yaallaa, caasimadda waa Muqdisho. Marka unknown maxaa ka dhigaya? Caasimadda waa jirtaa, waa Muqdisho, laakiin habka ay u shaqaynayso waa arrin u taalla baarlamanka.
Waa tahay. Dad badan dood badan waxa ay ka qabaan oo muran uu ka taagan yahay farqiga u dhexeeya gobolka Banaadir iyo caasimadda.
Nasiib daro waxaa muuqata, ama ha loogu talagalo ama aqoon le ha ka ahaato, gobolka Banaadir waxaa waye degaanka dadku degan yihiin oo constituency-ga ah oo Soomaaliya goboladeeda o dhan la mid ah. Caasimaddu waa heybad, waa calan, waa qaran, waa sovereign waxa la yidhaaho. Dhul ma aha. Haddii la rabo waa laga dhigi karaa, laakiin normally waa calanka iyo sovereignka iyo madaxtooyada iyo baarlamanka iyo wixii lamada wax sovereignka la yidhaha wey.
Marka ma isdiidayaan gobolkan Banaadir iyo caasimaddu, isma diidayaan. Dowladdu haddaba waa degan tahay, maamulkuna waa jiraa gobolka Banaadir. Kelmadda guddoomiyaha la yidhaah ayaa kelmad siyaasadeed ah. Waxaa la yidhaahaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada. Marka duqa magaalada macnaheedu waxaa weeye gobolkan Banaadir duqaasuu leeyahay, waa munishibio, waa dowlad hoose, waa dad degaan ah, waa nidaamkaas. Dowladduna xafiisay ku leedahay, weligeedna dee saasay ulahaan jirtay. Marka wax isdiidayana ma ahan, laakiin waxaad moodaa in arrimo siyaasadeed oo kabadbadsi ah in loo isticmaalayo oo looga dhigaayo bulin lagu sameynayo dad degan, oo bulin lagu sameynayo systemka federaalka, oo bulin lagu sameynayo maaragtay wada noolaashaha iyo isfahamka. Laakiin gobolka waxa weeye dowlad goboleedyada iyo gobollada iyo nidaamka shacabka ayuu la mid yahay, wax ka bedelan male. Dowladduna waxay xaq u leedahay inay deganaato. Haddii Soomaaliya intay isu tagto, go'aan gaarto oo qodobkaas la bedelo, meesha Muqdisho waa caasimad la yiri, waxaa noqon kara Baydhaba noqon kara, Jowhara noqon kara, la yidhaha lagu heshiiyo, that's another case. Oo Soomaalidu isku heshiiso, baarlamanka qolada dib u eegista dastuurka ay tiraaho, maxaa la yidhaha, caasimadda meel kale aan ka dhiganaynaa, iyadoo loo fiirinayo xataa strategically environmentiga iyo cusboonaashada iyo maaragta dhul nadiifa iyo meelay dowladdu gooni u degto, iyo haddii loo fiirinayo oo laga hadlayo, that's another case. Laakiin Soomaalida o dhan bay u taallaa. Laakiin hadda caasimadii dastuurka qoray, qodobka 9aadaa qoray, qaanuunkan laga soo saarayana waxaan u fahamsanahay aniga inuu yahay qaanuun akidaya in caasimaddu ay tahay, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, gobolka Banaadir inay ku taalo.
Marka qodobkan Puntland ay ku soo dareen, ma waxaa loo qaadan karaa inay ula jeedaan magaalada Muqdisho iyo awoodaheeda iyo sida loogu shaqeynayo iyo caasimadda dadka mas-uulka ka noqonaya iyo qaabkay u shaqeynaysa miyaa loo fahmi karaa, mase waxay ka noqonaysaa aan ka wada hadalno halka caasimad noqonaysa?
Horta annaga niyadda Puntland ma gelin, laakiin waayahan waxaa qodob ahaan warkooda labada arrimoodba waa ka dhedhemay.
Laakiin qodob ahaan maxaa loo akri karaa?
Labada arrimoodba waxaa ka dhedhemaysa, Allahu aclam, laakiin waxay ogtoo loo fasiri karaa gobolka Banaadir aan wada dhisano oo aan ka wada shaqayno oo aan dantayna ka raadino, haddii aan ka weynana aan caasimadda inay sii ahaanayo in kale ka fikirno. Aniga saasaan u dhedhemina, sidaasaan u fahmaya, waana wararkii waayahan socday oo ilaa waagii socday draftigii dastuurka la sameynayay war ka socda u ahaa. Marka arrintaasna waa arrin nasiib darro ah. Caasimadda gobolka Banaadirna ah, caasimadina ah, waxaa degan dad, dadkaa Soomaaliya oo dhammaa degan, waa la og yahay. Marka dadka degan meeshay rabaan ha ka yimaadiino, ama Puntland ha ka yimaadiino, ama meel kale ha ka yimaadiino, ama waqooyi ha ka yimaadiino, wixii degan oo adress ku leh oo maaragtay venue ahaan u degan ayaa xaq u yeelan kara inay ka hadlaan. Laakiin in dowlad goboleed kale ay ka hadlaan saxna ma ahan, dastuurina ma aha, siyaasadna waa qaldan tahay, waxayna keenaysaa is-aamin darro, is-aamin la'aan iyo problems.
Laakiin maamul goboleedku miyuusan xaq u lahayn in meesha federaalka noqonaysa caasimadiisii looga arriminayo dalkii, xubnahoodii ay ka soo dooranayeen deegaanadaasi ay u dirayaan, siyaasiyiintooda ay ku shaqeynayaan, in go-aankeeda ay wax ku yeeshaan?
Haddii xuquuqda federaalka oo adduunka iyo caasimadaha ka jira wax la ogyaha waaye, ma qarsoona. Caasimadahaas waxaa ka mid ah Abu Dhabiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Berlina ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Berna ka mid ah, waxaa ka mid ah Pretoria ka mid ah, inkastoo Pretoria aanan federaal ahaan u aqoonsanayn ay tahay waddan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, federaalka xoogaa ka bedelan ay tahay. Ma jiro issuega noocaasa wax qaba oo dooda noocaasa qaba ma jirto. Waxa weye caasimadda gobolkaanu caasimadna waa yahay, laakiin hala federaaleeyo macnaheeda waxa weye dadka degan iyo xuquuq yeelanay. Waxaa la yidhaahaa federal territory. Federal territory sida biyaha maaragtay noocaas loo isticmaalo, macnaheedu waxa weye dadka deganiyaysan xuquuq yeelanin. Sida ha noqoto Washington DC, meel aan dad degaan ahoo constituency leh aanay deganayn ha laga dhigo oo dowladdu iska leedahay. Saas waay waxa aan macnaheeda ka fahmayno. Wax dhici karana maaha, wax dhacayana maahan, maxaa yeelay sababii ay ku dhici kareen maba jiraanba.
Laakiin haddiiba dadkii hadda waxaa sheegtay meelo badan in dadkoodu aysan ku qanacsan yihiin qaabkii loo sameeyey iyo sida ay tahay. Marka dadkaasi way wada fariisteen, way ka heshiiyeen qaabkaas inay qaataan ayay isla garteen. Marka sidaasoo kale in la iskugu yimaado, laga wada hadlo, meel la isla dhigo, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya qof ogol privacygiisa waxa la yidhaha ama waxa uu gaarka u leeyahay in qolo kale laga talageliyo horta ma jirto. Waa un anigoo ku iri shaarkan iyo maaragtay suudkan aad wadatid iga talageli, aniga studiogan caalamiga ahaad ka shaqaysaa, dadkao dhan war u sheegaa. Marka adiga dharkaaguna studiogaad la mid tahay, waa naga wada dhexeeyaan wax adoo yiraa. Yani mithaalkaas saasoo kale u noqonaya. Waxa weeye Muqdisho dadaa degan, Soomaali oo dhanaa degan, ummadaa ku nool, 3.5 milyan, 4 milyan lagu sheego. Haddii waa entity jira, haddii la yidhaaho dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka maxaa la yidhaha isheeg Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo maaragtay Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho iyo gobolka Banaadir go'aan ka gaaraya, macnaheedu waxaa lagu tumanayaa xuquuqda dadka degan. Taasina waxa waaye in aan federaalna loo socon, inaan loo socon in la wada noolaado, inaan loo socon in dadku maaragtay isku soo noqdaan, inaan loo socon in dowladnimadii iyo qarannimadii maaragtay aan ku taamayna inaan gaarno. Waxa weye dadka waa in la ixtiraamo, waa in xuquuqdooda la ixtiraamo. Waxa weye adiga sidaad doonaysa in lagu respect gareeyo, dee adiguna waa in dadka kala respect gareeyo.
Waa tahay. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhibaato badan ayaa laga soo maray dhismahooda. Horey Somaliland ayaa ugu dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Maanta Puntland waxa ay taagan tahay waxaan u istaagaynaa in sidii dowlad madax bannaan aan u shaqeyno. Sidee ayay dhibaato, intee dhibaato la eg ayay ku noqonaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda?
Horta waxaa la rabaa waxyaabuhu waxna waa wax dastuuriya qaanuuni ah, waxna waa wax siyaasadeed. Waxaan filayaa arrintaan arrin siyaasadeed inay taho wax lagu riixanayo, aniga aragtidayda. Mana xuma inay Puntland wax riixato oo raadsato. Politicska ayaa waxaa ah adiga ceiling meeshaad gaari kartid aad gaaraysaa, waxaad adiga soo goosan kartaad soo goosanaysaa, xaqay u leedahay. Qolada kalena inay isdifaacda xaqay u leedahay. Marka arrintaas inay saas ku dhisan tahay, aniga Puntland inta aan aqoon u leeyahay waa dad qarannimada jecel, waa dad dowladnimadan juhdigii iyo la soo geliyey ka mid ahaay. Anigu ma dhahaysa iyagu u dhahaan annagaa keenay, laakiin waa dad juhdi badan soo geliyey, waa dad ka unkumay dowladdan federaalka unkunkeedii iyo dhismaheedii iyo dhidiba u aaskoodii wax ku lahaa. Ma filaayo in aqoon-yahanka iyo shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadkaas oo dhan inay warkaas ku midaysan yihiin. Ani horta ila maaha, laakiin haddii ay ku midaysnaadaan oo saas wuxuu u dhacaan, waa arrin nasiib darro ah, waana arrin gulufka hadda loogu jiro in Shabaab dhulka looga saaro, gulufka loogu jiro waxyaabo qaldan oo badan oo soo dhacay in la saxo, gulufka loogu jiro dadka Soomaaliyeed in laysu soo dhoweeyo, gulufka loogu jiro international community inayna tarastigarayso oo noqono ummad dhismi karta, noolaa karta, isdifaaci karta, xuquuqdooda ilaasho karta ayay dhaawac ku noqonaysaa. Laakiin waxaan 80% is leeyahay aqoonta intaan u leeyahay dadka Puntland ka soo jeeda in aysan isku raacaynin in arrintaasu sidaas u shaqeyso. Laakiin nin siyaasiya statementigiisa waa iska hadli karyaa, ani saas ila tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aad eegtid shuruucda dalka Soomaaliya u yaalla, dastuurka ha noqoto, kuwa maamul goboleedkii u yaalla ha noqoto, kuwa kale ee Soomaaliya, ma u habaysan yihiin nidaam federaal mise xilligan Soomaaliya nidaam federaal kama jiro, nidaam federaal ayay u baahan tahay in loo sameeyo?
Maya, nidaamka federaalka waa gundhig ahaan wuu yaalaa, waana lagu heshiiyey, waana lagu shaqeeyaa. Waxyaabaha hadda laga hadlo, aada looga hadlo, waxaa weeye arrinta garsoorka oo sideed bish 2018kii shirki Jowhar lagu qabtay ay guddiyadu isugu tageen oo go'aanka laga soo saaray wuxuu noqon karo. Waxaa kaloo iyuna jirtay guddiga, maxaa la yidhaahdaa, wax ka bedelka dastuurka Iyaguna go'aamay ka soo saareen. Waxaa kaloo iyaguna jira daraasooyin badan oo la soo sameeyey. Arrimaha garsoorka oo kale culaysaa ka jira. Qawaaniinta hadda waddanku ku shaqeeyo weli waxa weeye qawaaniintii hanti wadaagga waagiisii la isticmaali jiray, inkastoo base ahaan uu u ahay kuwii dowladda civilka, laakiin hadda markaad fiirisid xeerka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerarka o dhan markaad fiirisid iyo habka wax u socdaan, weli qawaaniintaasaa ku lug leh weli. Marka hadda waxaa lagu socdaa wadadii xabad xabad wax loo bedeli lahay. Shirarkan hadda ay qabanayeen oo kii ugu dambeeyey go'aanaday ka soo saareenna wuxuu ahaa go'aano dhaxalgalahu ahaa, arrimihii dhaqaalaha ku saabsanaay, arrimihii amniga ku saabsanaay, arrimihii wada shaqaynta ku saabsaneed, wax badan ay ka soo saareen. Marka lama dhihi karo federaalku completely wuu dhammaystiran yahay nidaamkiisu, lama dhihi karo, laakiin waa in laga ilaaliyo wax walba oo carqalato ah ama dib u dhigi kara. Waxyaabaha hadda aan markaan fiiriyey xoogaa su niya ama ay ka muuqato xumaanu ka muuqato, waxaa ka mid ah in Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed socodkeeda iyo dastuurkeeda lagu xiro Jubba, nimanka la yidhaaho Somaliland. Somaliland waa issue jira Soomaaliya maaragtay u taagan, u baahan in Soomaalida kale istaagto, wadahadalla la galo, waxyaabaha ay tabanayaan lala fadhiisto, iyaguna ay ka soo tanaasulaan waxa la yidhaaho independencyga, waxa la yidhaha ka soo tanaasulaan xuquuqda ay iyagu ay isleeyihiin waydan ka maqan tahay la yimaadaan. Intii looga hadli lahay waqtigaas looga hadli lahay, haddii hadda la geliyo ee la yidhaaho iyadoon Somaliland imaanin oon arrinta Sool iyo Sanaag ama Sool iyo Somaliland la xalin iyo Jubbaland, Puntland la xalin, annagu arrimahan maba gelaynaba, dastuurkana referendum loo samayn. Totally waxa weeye arrin aan filaayo in aan si fiican looga fiirsan, oo macnaheedu ay tahay inaan dib u noqonay 91-ki, u noqonay 91-kii dagaal kama wado, laakiin inaan u laabanay dowlad la'aantii u laabano, in dad goonihu ka shaqaynayaan. Laakiin haddana waxaan weli rajo ka qabaa aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, maxaa la yidhaha, oda dhaqameedkii wax ka soo dhisay oo juhdiga soo geliyey dastuurkan sida loo maaragtay unkumi lahay, in aysan arrimahaas sidaas u qaadanayn oo ay jawaab ka bixi doonaan.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Abukaate Maxamed Xasan Maxamuud oo magaalada Muqdisho xarun ku leh, maantana stuudiyaha magaalada London barnaamijka igula falanqeynayay oo stuudiyaha igula sugan. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ka hadlaynay arrimaha, sidaad la socoteen barnaamijkaba, arrimaha la xiriira go'aamadii ka soo baxay dhinaca Puntland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.